Taliyayaasha ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Bakistan ayaa ka wada hadlay sii xoojinta iskaashiga labada ciidan ee labada dal. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuta Maxamed Sheekh Cali, iyo dhigiisa dalka Bakistan, Air Marshal Mujaahid Anwar Khan, ayaa kulan ay Arbacada 4-ta Maarij ku yeesheen taliska ciidamada cirka Bakistan ee magaalada Islaamabad ayaa taliyaha ciidamada cirka ee Bakistan waxa uu ballan qaaday caawimo iyo iskaashi uu dalkiisa u fidinayo ciidamada cirka Soomaaliya. War ay faafisay shabakada ka faaloota arrimaha milatariga oo laga leeyahay dalka Bakistan ayaa ku waramaysa in taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya uu ciidamada cirka Bakistan ku ammaanay dadaalo uu sheegay inay sanadihii u dambeeyey ka geysanayeen casriyeynta iyo dib u habeynta ciidamada cirka Soomaaliya. Warka laguma sheegin heshiisyo toos ah oo dhex maray labada taliya ciidan, sidoo kalena lama oga inay xidhiidh leeyihiin kulankooda iyo kulan isla maalintaasi ay xarunta taliska ciidamada cirka Bakistan ku yeesheen taliyaha ciidamada cirka Bakistan iyo dhigiisa dalka Ukraine, kaasi oo la sheegay inay ka wada hadleen xidhiidhka laba geesoodka ah, iskaashiga iyo arrimo kale, sida hadalka loo dhigay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.